Arsenal ay ceeb looma dhinto. Muuqaalkan maanta waxaan kugu sheegi doonaa arrin aan aad iyo aad ugu naxay. War Arsenal maxaa balaay isaga dhigtiin? Dadkaana u jaban tihiine. Waxa maanta aan kuu soo waday caqligaaga diidi doono. Kulanka ugu weyn dunida oo maanta la sugayo, labada kooxood ee sanadihii ugu dambeeyay ama sanadkii ugu dambeeyay tartamayay Premier League, Arsenal iyo Man City. Maanta wax badan aan kaaga wadaa. Taageerayaasha Arsenal ay isdejiya. War Man City waa awood aan la qarin karin, aan la dhex qari karin. Arsenal, taageer Arsenal hadda aad tahay waa xanaaqi kartaa. Waxa maanta aan kuu soo wada adaa yaabi doono. 2015-ta ka soo bilow ilaa iyo laba sanada aan ku jirno oo ah 2023 oo hadda sii gabagaba ah. Arsenal waxay caadi ugu bahdiran tahay kooxda Man City. Dhowr waxyaabood aan kuu sheegi doonaa oo ilaa hadda aniga xitaa aan la yaabanaha oo ama kaag ugu noqotay. Kooxda keliya ee Arsenal ee ka cabsatay ee u jaban tahay waa Man City waay, ama ku farax ama ka nax. Maalka intaana sii guda gelin waxaa kuu sheegaa haddii aad u baahan tahay sarifle shaqeynaya 24 hours ah, yacni lacag walbana kuu sarifayo, nus dollar ugu yar waa lagu sarifaa, $100 ugu badan waa lagu sarifaa, in kaloo ka sii badan haddaa u baahan tahay. Liibaan Exchange wuxuu ku siinayaa shax saddex kelima shax uu bixiyaa, subaxii, galabtii iyo habeenkii intaba shax uu bixiyaa, weliba shax VIP ah oo correct score oo aad loo hubo. Marka si aad u yani ula xiriirtid Liibaan, keliya waxaa u baahan tahay lambarkan aan kuu sheegi doono qoro oo la xiriir. Kana lambarka furaha waa 9566547. Liibaan wax walba oo u baahan tahay 1xBet isaga kaa khatiri doono. Haddaa dhahdin Taaga Bella ka socda, si khaasa lagu soo dhaweyn doonaa. Hadda marka la xiriir oo lambarkiisa qoro. Soo laabta marka ciyaarteena maanta ama kulanka maanta oo soo laabto. Horta kulankan kulan xiiso badan waaye. Sida caadiga ah haddeertan waxaa noo muuqato in Premier League ay tartami karaan Liverpool, Arsenal iyo City. Taas marka laga soo gudbo, maanta Arsenal iyo City ishayo. Sida caadiga ah Arsenal ka soo bilow 2015-kii ilaa up to now Arsenal waa la garaacu yaalay, Arsenal waa laga badinoo yaalay. Si walba Arsenal awood badanta, Arsenal waa la garaacu yaalay. Sanadkii ugu dambeeyay waa awood badnaa, xitaa waa la garaacayay. Every year Arsenal waa la tumu yaalay. Marka taageerayaasha Arsenal kooxda keliya yani iska celin karin Man City waaye. Sanadii ugu dambeeyay 2015-ka ilaa up to now intaas kulan ay ciyaareen, 12-kaas kulan, Arsenal meeqa gool dhalis mataqaanaa bis? Yani inta dhalis meeqa mataqaanaa? Arsenal kaliya shan gool dhalis. Meeqa laga dhaliyay makase? 33 gool laga dhaliyay. Feer ilaahan kugu dhaarshay, weligeed waa la isku jabi jiray, laakiin jab noocan ma jiro. Waxaa lagu leeyahay muddadaas Arsenal iyo Chelsea, Arsenal iyo City ay wada dheelayeen 12-kaas kulan, 33 gool Arsenal laga dhaliyay, kaliya shan gool ay dhalisay. Bal fiiri, 12 gool oo isku xigta oo xiriir waay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa waxa aan sheegay inay aamini waayeen, laakiin wax sax oo lahaa oo qoran waay. Marka kulanka caawa shaxda macquulka ah ee labada koox ay kusoo gali karaan waa idiin sheegaa. Midda kale, kulankana ujeedid Arsenal waxay leedahay 17 dhibcood, halka Man City ay leedahay 18 dhibcood, laakiin hogaanka waxaa haysta Tottenham. Tottenham laakiin hal kulan dheer iyo ciyaarta oo ah sideedaad, sideed kulan ciyaarta, laakiin labadan todoba todoba kulan ciyaareen oo maanta ciyaareen kulankooda sideedaad. Marka Arsenal shaxda ay kusoo gali karta oo la filaya uguna muhiimsana waxay tahay uguna fiican goolhayo oo Raya ah, Saliba, Gabriel, Zinchenko, White, Rice, Kai Havertz, Odegaard, Jesus, Bukayo Saka iyo Trossard. Waxaa u malaysaa xoogaa Kai Havertz taageerayaasha Arsenal inay neceb yihiin. Waa arkaynaa macal Arteta shaxda uu kusoo gali doono. Midda kale, City hal nin oo weynaa ka maqan, aadna u tabi doonaan. Weliba labada kun oo rudul-aan ay ciyaartay Man City waa laga badiyey, kii habeen dhaxas bisee badisay. Marka Cityna waa kana, waa Ederson, Akanji, Dias, Gvardiol iyo Walker. Horta City daaficeeda lama dhawaan karo. Dhaxda City xoogaa zaa'id maahan. Kovacic iyo Nunes kana diisho dhila, Julian Alvarez, Doku ama Grealish, tababaraha qofku soo dooranayo, laakiin Doku afafurda, Foden iyo Erling Haaland. Marka kulankan kulan weyn oo muhiim ah waay. Kulanka caawa nin walba xanihiisa fuulo. Arsenal ceebtan iska soo afjar. Haddana caawa haddii adinka nagala badiyay, baramburo idiin qar caawa baramburo. Markii waa mahadsantiin asxaabtada qaaliga. Muuqaalka haddii aad weli laa garan, laa garan si muuqaalka meel fog u gaaro, siina share garan si muuqaalkan asxaabtaada u sii gaaro, kuna soo biri janaalka uu follow dheh. Waa saaxiibkaa Taaga Beella.